Waayahay Cali, soo dhawow, kusoo dhawow Dalsan. Bal waxaad nooga warantaa sidee buu ahaa kulankii madaxweyne Ciro iyo madaxdii shirkii Davos ee Switzerland ka qayb galay ee baraha bulshada lagu faafiyey? Sidee wax ahaayeen, sidees wax u dhaceen marka hore?
Aad baa mahadsan tahay Dayaxa, idaacadda iyo warbaahinta Dalsan TV waa mahadsan tihiin. Horta kulankii ka dhacay Davos oo World Economic Forum, Ciro kama uusan qaybgelin. Kulankaasu ma ahan wax u diidi kara, ma jiraan wax u diidi kara qof ganacsada ama qof siyaasi ah inuu fursad ku helo ama platformkaas uu tago, laakiinse caadiyan ma uusan ka qayb gelin. Marka kulamada laga arkayay shaashadaha oo muuqanayay, haddii ay tahay cashadii hoteelka ka dhacday oo kala kulmay madaxweynaha dowladda sahyuuniga ah, iyo haddii ay ahaydba kulankii dambe oo xalay muuqaalka laga arkaya isagoo jooga meel la yidhahdo Abraham House, labaduba waxay ahayd madalo ka madax bannaan World Economic Forumkii ka socday Davos. Marka caadiyan Ciro Davos buu joogaa, laakiinse kulamadii iyo shirarkii caadiga ahaa casuumadaha rasmiga ahaa madaxdii heshay iyo ganacsatadii heshay midna kuma mid ahayn.
Waayahay, waxaa la baahiyey, Caliyow, muuqaalo iyo sawiro muujinaya madaxweyne Ciro oo ka qayb gelaya madal ay ku sugan yihiin madaxweynaha Israel iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo mas-uul marti sharaf kaloo aada u fara badan. Marka madashaasi ma waxay ahayd madal lagu casuumay mise waxay ahayd madal si kale uu u tegayoo aan ahayn mid lagu casuumay?
Dayaxow, sida aad ka arki kartidba markaad eegtid sawirada iyo muuqaalada ay soo gudbiyeen dhinaca Somaliland, madashu ama meesha goobta waxay ahayd goob casho oo hotel ay degan yihiin wufuudda dowladda Israel iyo ganacsato ka kala yimid Yurub iyo Maraykanba oo habeenka goobta cashada ku lahaa kulan. Sida muuqata, Ciro kooxihii meesha keenay ee loobiga ahaa dowladdaas Tirwan aqoonsanay ay ka mid tahay ayaa qaab kusoo gelisay ayagoo ka faa'iideysanaya cashadaas goobta loo fadhiyay. Halkaas marka briefing yara ku sameeyey ama inuu dadka isu sheego iyo meesha uu ka yimid iyo wax lamid ah. Muddo 15 daqiiqo, 20 daqiiqo ah ayaad moodaa inuu meeshaas uu joogay, sababtoo ah waad ogtoodii xogihiisa gaarka iyo asaga keliya ayaa kulan ka tegay. Golihiisa wasiirada wufuuddii la socotay oo kale oo ay kamid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo Bayle iyo wasiir kale iyo dhammaantood banaanjoog bay ka ahaayeen. Marka xogihiisa gaarka ah oo gacanyarihiisa ah iyo asaga ayaa goobtaa tegey. Cidda keliya goobtaa fariisatayna asaga keliya ayuuba ahaa. Xogeyihiisa waxaa muuqatay inuu korjoogto ahaay oo uu kor kulanka taagnaa intii uu socday. Marka waa arrin oo isbarasho un ah oo looga faa'iideynayo inay dadkaas Ciro is arkaan ama at least maqlaan codka ka imaanaya dhinaca Somaliland oo qolyahan Israel ay fududaysay. Marka wax weyn oo kulan ahoo loo qorsheeyey ama nidaam habmaamuus lahoo kulanku markuu bilaabanayay si wada jir ah loo wada fadhiyo ma ahayn oo protocol ah, kuraas wareegsan oo lagu cashaynayo oo wax habmaamuus oo protocols aysa ka muuqan oo si siman loo wada fadhiyo oo ganacsato waaweyn oo la yaqaano iyo siyaasiyiin iyo madaxweynahan dowladda musahyuuniga iyo meesha isaga cashaynaya ayaa uu Ciro ka duldhacay. Kadibna briefingkii yarka ahaa keligiis ayaa wuxuu noqday qofka sameeyey inuu isticmaalo sawiradii oo idil, halka madaxweynaha sahyuuniga uu si gaar ah sawirada asaga ee Ciro uu soo geliyey, taasoo meesha ka saaraysa in madashii iyo casumaadii iyo cashadii meesha ka socotay uusan Ciro qayb ka ahayn. Marka dabcan asigu intaas fikrada iska dhiganayay, laakiinse sida xaqiiqda ah waa in Ciro tegey madal ay isaga casheynayeen ganacsato iyo siyaasiyiin halkaas u tegay shirka World Economic Forumka.
Marka si guud waa madal aan Ciro lagu casuumine uu si caadiya isaga tegey.
Ha, waxay sida u dhaceen oo dhan baad ka arki kartaa. Haddii ay tahay madashu madal si official ah asaga lagu cusumay.
Kow, waxaa jiri lahayd cid kale oo ka madax bannaan isaga oo sidaas uu sawirada u isticmaalay ayay laftigooda u baahisa. Haddaad fiirisid qoraalka warbixinta ay xalay ka qortay warbaahinta Reuters, waxay sheegtay in Ciro uu kulan ganacsato iyo goob hotel cashaa uu ka qayb galay. Markii ay raadiyeen dhinacii Eric Trump ama White House cid kala hadasha arrintaas oo ay wax ka weydiiyaanna, waa ay waayeen. Xitaa afhayeenka dhinaca communicationka Eric bay damcaan inay la xiriiraan, isaguna wax jawaaba ama comment ah inuu ka dhiibto waa uu ka gaabsaday. Waxaad ogaanaysaa marka qodobka labaad aan kugu daro ah waa sawirada uu faafiyey madaxweynaha Israel oo ah in asaga iyo Ciro ay halkaa ku kulmeen, taasoo muujinaysa in qolyaha loo digaayo ay fursadda uga faa'iideynayeen madashaasoo lawada fadhiyo mar uun in uu adigu tago arrin lamid ah, sababtoo ah sawiradii madasha ka socotay iyo ganacsatadii iyo Eric Trump uu ku jiro iyo macal madaxweynaha Israel sawiraha muusa faafin madaxweynaha Israel. Marka waxaa muuqata inay madashu ahayd madal odayga si kadisa loo soo geliyey, halkaas dadka isku baray, sidaasna ku dhacday. Markii dambena xilli gabagabaa bay ahayd ayadoo la taagan yahay oo wadooyinka laisku salaamayo oo ayaa ka muuqatay oo maaragtay aysan ahayn wax maaragtay xilliga la geeyey macnaha iyadoo la kacayo oo la salsalaamayo, meeshii laga baxayo oo hoolkii la taagtaagan yahay ayaa sawirada kale uu baahiyey pageka ka muuqatay. Isku soo wada duub, aniga waxay muuqatay inay meeshu ahayd madal odayga la korgeeyey saaxiibo iska casheeyay.